Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii u dambeysay oo ahayd
Waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto: 1, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. 2, gabdhaha la qabo. 3, ragga xaasaska leh. 4, gabdhaha singallada ama aan weli guursanin. 5, nimanka singallada ah ama aan weli guursanin. 6, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar.
Shanta xalaqa lasoo dhaafay, tan koowaad waxay ku socotay waalidiinta, tan labaad waxay ku socotay dumarka la qabo, tan saddexaadna waxay ku socotay ragga xaasaska leh, tan afaraad waxay ku socotay gabdhaha singallada ah, tan shanaadna waxay ku socotay nimanka singallada ah. Maanta lixaad waxay ku socotaa qof walba oo muslim. Walaalahii qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo saddex arrin oo aada muhiim u ah iyo dhowr arrin oo aada u xun inaa iska ilaalisaan. Waxaan ku bilaabaynaa saddexda arrin oo aada u qiimaha badan oo loo baahan yahay qof walba oo muslima inuu ku dadaalo. Dardaaranka koobaad waa dardaaran Allah subxaana wa tacaala ummadiisa u dardaarmay, nebigana u dardaarmay. Waxaa waye taqwa Allah, inaa Ilaahay cabsidiisa ku dadaashid. Ilaahay cabsidiisana waxay tahay wuxuu ku amray sameey, wuxuu kaa reebayna ka reebtoon. Dardaaranka labaad, hadduu dembi.